Bilan rag ayaa wata Ismaaciil Danan oo muddo badan ku xidhnaa xabsi Maraykanka ku yaala.
They always talk shit, they always talk shit, but they can't do shit, but they can't do shit. All they do is shit, all they do is shit, shit فوق shit, shit فوق shit. Why you always talk shit? Why you always talk shit?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta Bilaal Marble soo noqosho wanaagsan. Welcome to another video. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo cusub oo kala duwan. Marka waxaan isku daynaa inaan reaction ka bixino. Muuqaalka ugu horeeya waa gabadha lagu magacaabo Daaci Bilan, 630,000 oo follower muddo 4 cishaa bif 630,000 baa lasii socdaa, welina hawsha way socotaa, lisma gaadhin. 10 cisho ayaa sidii Shamuuri lagu gaadhsiina, 10 cisho wax ka yarba ayaa sidii Shamuuri lagu gaadhsiin doonaa 1 million. Ma maqli jirto wuxuu ragu kaco uu Rabbi aqbalo miyuu raagaa? Daaci Bilan rag ayaa wata. Midaa idin fahansiinaa horta, ragga iyo hablaha social media ku jira, siiba aaladda TikTok isticmaala, every time iska soo horjeedaan, waa dagaal, iyagoo mar kastaba kala choice ah, dad kala duwan kala taageeraya. For example, imika Dumarland waxay wataan maamadan, sidoo kale ragguna kama maqno faaraxyaashii, iyagna waxay wataan Daaci Bilan. Sheekadu hadday dagaal gaadho, waa hadda hadday dagaal gaadho oo Faarax iyo Xaliim iska soo horjeestaan, 100% Dumarland waa laga badinaa. Oo sababtan kuu sheegaa, 4 cisho gudahood baa 600,000 lagu geeyey. Maamadiinii aad taageersanaydeenna ee ragga kasoo horjeedayna 100,000 way dhaafi lahday weli. Hadda dagaalka gala, qarara, wax walba waad samayseen oo aad kaga bedisi lahaydeen Faarax, laakiin weydii suurtageli weyd. Sababtuna maxay tahay mataqaan? Isma fahansantihiin. Dumarland isma fahansana iyagu. Hadday isfahansan yihiin, maamadan cishada ay tiri nin faqiira ha guursanina ayaa hadday ku taageersan yihiin cirkaa la wada geyn lahaa. Daaci Bilan waa tana, shalay ayay soo baxday, waxay hanatay quluubta ragga Soomaaliyeed oo dhan, 700,000ina madaxa loo saaran yahay. Dumarlaanow, maamadiiniina waa tan, horteen bay iska baxsan tahay. Waxaas dhan war looma hayo, waxba war looma hayo.
I'm inviting you to the Islam.
Queen Elizabeth oo 2 sano mooyi 3 sano ka hor dhimatay, macnaha halijimatay
So welcome to the Islam. Salaamun ala man.
ayaa laleeyahay diita bosle kusoo dhowow. Waa forteen baa la iska baxsan yahay, war looma hayo, adduunka waa laga maqan yahay. Daaci Bilanna waa tana, muuqaal walba lasoo dhigo 3 milyan, 2 milyan ah. Tanaa waxa isleedahay Shamuurey walaashay miyaa wax soo baxa? Muuqaal walba lasoo dhigo kama degayba milyan. Like-ga ha sheegin, commentiga ha sheegin, sababtoo ah waxay hanatay quluubtii ragga Soomaaliyeed ah. Boqortooyo maan dhaha.
Nice.
Sidoo kale muuqaalka labaad wax yar la fiirso. Saad u jeediinba, waxaa soo rogaal celiyey Ismaaciil Danan oo muddo badan ku xidhnaa xabsi Maraykanka ku yaala, kadib markii uu xorriyadiisii helay. Mar ay fanaaniin badan inay soo hadlaan loo baahnaa oo ay arrintiisa ka aamuseen ayuu CK Family ka soo hadli jiray. Haddana fanaaniintii Maraykanka ku noolaa hadda laga bilaabay cashadooda waa lala qaybsan doonaa, wayna qadi doonaan, sababtoo ah Ismaaciil Danan comeback inay ummadda Soomaalidu ay wada jeclaayeen, fanaan dhinac walba iskaga dheeli tiran ayaa isagoo muddo badan ku ciilinaa waddanka Maraykanka, haddana isagoo xorriyadiisii haysta kasoo degay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan idiin wadaa arrin kale oo ah geesi mar badan la waayey oo dib u soo laabtay, Omar Barbar, oo isna sidoo kale dib xorriyadiisii u helay oo isagoo caafimaad qaba soo laabtay. Kolley xalayto live ayuu soo galay oo dad badan ayaa ku sabaaxiyey. 20,000 oo qof dad kor u dhaafaya ayaa daawanayay oo sugayay waqtiga uu soo laabanayo uuna live soo galayo. Sidoo kale wuxuu la soo laabtay Omar Barbar freestyle cusub, isagoo soo wada hees ugu mahad celinayo dhalinta Soomaaliyeed u hadlay oo ay ka maqnayn reer Puntland, kuwaasoo mar walba wata jeclaana in badan inuu soo laabto isagoo caafimaad qaba. Muuqaalka intaasuu ka egyahay. Haddaa channelka cusubtahay, subscribe saar, muuqaalka like dheh. Tan iyo intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamida, see you again.
Iga xaqiiqamay qortaada saxaha.